Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda Uganda aqoon kororsi ugu furmay in ka badan 20 wariyaal ah oo ka kala socday warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya, warbaahinada maamul goboleedyada dalka, ururada saxaafadda iyo xarumaha kale ee warbaahinta Soomaaliya. Tababarkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo AMISOM ayaa waxaa wariyaasha lagu barayaa tabinta doorashooyinka iyo xeerarka saxaafadda. Furitaanka tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyo weliba agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeedada tababarkan.
Shirka wuxuu ahaa tababar aqoon kororsi ah oo wasaaradda warfaafinta iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay iska kaashadeen. Ilaa 20 wariye oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka ayaan halkan keennay. Laba qaybood ayuu ku koobnaan doonaa. Qayb waa muxuu ahaa casharo ku saabsan sida loo tabiyo doorashooyinka. Qaybta kalena waa in wariyaashaas ka socda qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed ay booqdaan hay-adaha ama xarumaha arrimaha doorashooyinka ka shaqeeya waddankan, oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xarumaha waaweyn ee warbaahinta waddankan, balse ay khibradahooda muxuu ahaa wax uga ogaadaan. Waana dadaal muxuu ahaa wasaaraddu ay ugu jirto sidii loogu diyaar garoobi lahaa, maadaama waddanku uu isku diyaarinayo doorashooyin inay dhacaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo 2020, 2021. Marka wariyaashana waxay ka kala socdaan warbaahinta dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxaafadda iyo xarumaha warbaahinta, iyagoo ka kala yimid dhammaan deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Yuusuf Maxamed Macali Yusuf Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kampala, Uganda.